Hadduu ninku dhinto, haweenaydiisa Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay 4 bilood iyo 10 beri inay asay u qaata, yacni isqurxinayn oo xaragoo dhan ka fogaanaysa. Wuxuu u haystaa haweenaydu inay tahay dharka guriga u yaalla, weelasha guriga yaalla, waxa dhali waayey oo dhintay waa lacagtaadii. Awlaadiina bara ixtiraamka dumarka iyo qiimeyntooda inay raganimo tahay. Haweenay guurka ka daahday oo ragi naceen ma jirto. Kadib markuu weynaaday oo sii weynaaday oo sii weynaaday oo xoogaa is arkay in laba timood halkaa uga soo baxeen, gar xoogaaya buu intuu koofiyad inoo xirtay, khamiisna inoo soo xirtay, buu inoo khudbeeyey. Markaasuu dhibaato kastoo dunida ka dhacaysa dumarka u nisbaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Ilaahay siduu u abuuray kuwa si fiican u fakerayo, caqligoodu nool yahay, buu haddana wuxuu u abuuray kuwo kaloo qalloocan, kuwo darajadii Ilaahay ugu talagalay hoos iskaga dhigay oo waddo kala qaaday. Wuxuu yidhi, haddaan gabadha guursado oo ay dhimato ama ay ii dhali weydo, yaan ku leeyahay kharashkiiyo lacagtii iiga baxay? Maxayse raggu uga cararayaan dumarka oo meelo kale uga cararayaan? Haddaasan anigu dhinto, intaan haweenay guursado lacag iyo kharash iiga baxo, anigu aan dhinto, ayada khasaaraha soo wajahaya waa maxay? Subxaan Allah. Su-aalahaas yaa isweydiinaya? Nin sheeganaya inuu yahay daaci, la naqsanaya gabdhaha oo mar walba gabdho la murmaya. Daacigu sutaan ku naqaanay midka jannada dadka ugu yeera, naartana oga diga, axkaamta Ilaahay iyo diinta Allana bara, Alla ku xira, rasuulka Ilaahay ku xiroo bara, khayrka iyo wanaaggu meeshuu ku jiro ummadda u sheego. Soo kaasumahay daaciga? Daaciga muxuu ahaa ku mashquulay gabadha gudaheeda iyo meherkaada Maxaas intaa uga dhigtay, halkaa ma dhaafsiin kadhid, ee la jaqjaqlaynaya dumar? Daaci miya halkaasay hawshu maraysaa? Daacinimadii, magacii sheekhnimada ayaa la dilay oo la baabi'iyo, qof walba la baxoo ku qaraabtay, waa laga daalay. Hadda sheekadu hebel daaci, fulaan daaci, fulaan daaci, fulaan daaci bay maraysaa. Waxaan rabaa wadaadkaasi iyo wadaad kasta iyo nin walba iyo qof walba oo aan qiimaha haweeneyda fahansanayn inaan bal darsi yar, in yar oo qiimaha dumarka ka mid ah aan soo qaado. Waa bad eh qiimaheedu haweeneyda inaan baraan rabaa insha Allahu tacaala. Haweeney baa guursatoo kaa dhimatay, lacagtii iga baxday yaan ku leeyahay? Hadday dhali weydo, xoolihii iga baxay yaan ku leeyahay? Shan waxaa jirta Ilaahay og yahay, cid kalena aysan ogeyn. Waxaa ka mid a shantaasi waxa uurka gelaya, ilmaha uurka gelaya noocuu noqon doono, goortuu geli doono, Ilaahay baa cilmigeeda leh. Horta ninkaasi dembi buu Ilaahay ka galay intuu lahaa dumar iska celi. Nin walba oo dumarka maaragtay fahmi waaya, dhaqan waaya, u dhaqmi waayaan, dumarka aan la noolaan karin, horta wuxuu ku mashquulaa arrimaha noocaasa harya habeen. Marka haddaad rabtid inaad caan noqotid, haddaad rabtid inaad howlo kale samaysid, la jaqjaqlee dumarka, xaggaanay sameeyaan, saanay yihiin, xaliimoyin baa saana. War ragga away Ilaahay uga baahnaa inay ummad hogaamiyaan? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, xagee u noqdeen? Jaq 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 jaq. Waa mid walba oo nacasa oo yani u dhaqmi weyday dumarkii, haweeneyda u joogi weyday oo dhaqan waayo oo yani alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, yani aan qiimahaasi ka soo bixin. Waxaa dhali waayey oo dhintay waa lacagtaadii. Qof baa naxariis iyo kalgacayl iyo wanaag idan dhex maray dhintay, asagu wuxuu shilimaadka ku baxo buu xisaabsanayaa ee Ilaahay yiri xoolihiina ku raadsada dumarka. Bakhiilsanaa oo xagee ku soo koray weligii qofkaani? Xataa tala yacni ku saabsan nolosha bulsho lama siin miyaa? Kuma soo korin miyaa guri dumar? Hooyo ma dhalin miyaa? Ma soo korin miyaa? Ninka noocaa u hadlay, haddii walaashii lagu yirahdo marka in laga soo doonto ama gabadhiisa laga soo doonto lagu yirahdo, war may maqlaysaa, haddii gabadhani dhali weyda ama ay dhimataba xoolaha igii soo celi, wallahu soo yeelay. Laakiin dadka waxaa maanta ka dhintay damiirkii, nacasnimadii baa yacni aada u badatay, nadalnimadiibaa aada u badatay. Raggu sheegaya ee dumar bay ka carareen, rag ma ahan, waa isaga iyo kuwo lamid a oo dumarkii dhaqan waayey, oo dumarkii salaanta ka qaadi waayeen, oo dumarkii ay isfahmi waayeen, oo dumarkii inuu la naqsado, la murmo keliya noloshiisu tahay baa dumar ka cararee. Nin qiimo leh dumar wuxuu yahay ogyahay, asagaa usoo cararaba, kama cararo. Horta cidda ka cararaysa waa in laisla ogaada. Cidda ka cararaysa dumar waa noocaas. Dumarkana waxaan leenahay noocaas waa farakutiris. Surweel bay nala xiran yihiin, shaati bay nala xiran yihiin, khamiis bay nala xiran yihiin, wadaad bay sheeganayaanba oo yacni diintiibaba ka turjumayaan bay leeyihiin. Ha noo qabanina waxaas. Hooyaa dhashay, xataa hooyaa soo koraysa saa u hadlay ee aan qiimeynayn dumar, ee maantana ku mashquulaya meherkaadu intaas waaye intaas. Hadday rabto gabadhu waxay ka dhiganaysaa meherkeeda malaayiin, Ilaahay uma xadidin. Inay fududayso waa naxariis xaggeeda jirta waaye, waa sidaa uga keensatid waaye inay fududayso ama wax yar ka dhigto, laakiin Ilaahay uma xadidin. Malaayiin dollar iyo dahab bay sheegan kartaa.
Yaa kuu dirsada adiga ummadda kale? Ummad baa la rabaa inaad hogaamiso, nin baa la rabaa inaad noqotide. Ma inta gabdha yar hool iskugu kin keeno baad la jaqjaqlaynaysaa? Xaaladda meeshaa taalle fiiri, meeshaa taalle. Ilaahay ka xishood subxaana wa tacaala, ilaahayna u noqo. Hadallada noocaasna waa gef, dadnimadaaday gef ku yihiin. Haddaaba dad meel leedahay, diintay gef ku yihiin. Diinta iyo dumarkaa rabtaa inaad isku dirtid. Gabdhahana waxaan leeyahay, ninku qiimahaada ma xadidayo. Mid saa u hadlay iyo mid ku ammaanatoona qiimihiina ma xadidayo. Qiimahaada adaa xadidaya, qiimahaada adaa sheegaya. Wuxuu rabaa haweeneyda masayrkeeda, hinaasaheeda, in ay nolosha keligeed xagsato oo Ilaahay ku abuuray inuu isagu ka tirtiro isku dayaya. Oo haweenka kibirnimadooda iyo hawle Ilaahay ku abuuray oo inay haweeney kale meesha soo gelin iyo wixii la midka buu rabaa inuu tirtiro, mana dhacayso. Awlaadiina bara ixtiraamka dumarka iyo qiimeyntooda inay raganimo tahay. Qof walba oo aan qiimaha dumarka iyo haweeneyda garanay bay fariintaani ku socota. Haweeney kastana waxaan leeyahay, gabar walba Ilaahay oga mahad celi inaa haweeney tahay, inuu Ilaahay haweeney kaa dhigay. Alxamdu lilaahi dheh, Ilaahu adaa haweeney iga dhigay, Ilaahu adaa saa ii doortay, alxamdu lilaahi dheh, ku shukri Ilahay, waa nimce. Luqadda Carabiga oo Qur-aanku ku dhisan yahay markaynu fiirino, xataa Qur-aanka Kariimka ah, haweeneyda waxaa la yidhahdaa imra'a, ninkana waxaa la yidhahdaa rajul baa la yidhahdaa. Rajul marka la jamcinayo dad badan laga dhigayo rijaal baa la yidhahdaa, alrijaalu qawaamino, rag waaye. Laakiin haweeneyda marka la leeyahay imra'a, jamac ma lahan oo ereygaasi wadar dumaroo kulminaysa ma lahan. Imra'a waa keligeed. Taa maxay ka turjumaysaa? Inay mar walba keligeed tahay, haweennimadeeda, dadnimadeeda, nolosheeda. Yacni xataa erey ahaan magaceedu siduu u dhisan yahay baa wuxuu diidayaa in ay khayrkeed ku lamaan tahay. Sidaa darteed haweeneydu haweenkani kale nolosheeda markay soo gelayso waa ka masaydhaysaa, ma ogola, waayo magaceedaa diiday. Imra'a, haweeney baa layidhi. Haween laguma jamcin karo ereygaas ilaa nisaa, erey kale inaa aadid mooyaane oo dumara. Waa quruurka haweeneyda iyo kibriyaageeda. In badanoo ka mid a waxaan aragnaa haweeneydan lama guursan, raggii baa nacay, raggii baa kasii jeestay, cid salaanta ka qaadaysa ma jirto. Ma jirto ereyga noocaasa, wax saxana ma aha. Haweeney guurka ka daahday oo raggi naceen ma jirto. Ee waxaa jirta haweeney Ilaahay ka hor istaagay nin shartiis aan munaasab u ahayn, nin fashilan oo ibtila haysato baa Ilaahay u diiday. Waa kan iyo kuwa lamidka. Laakiin mar dhow Ilaahay waa siinaya waxa ay rajaynayso. Gabar yahay, adigaadan da'daadu sii socoto aad leedahay maxaa aniga nasiib darre? Ma ku haysato nasiib darro. Ilaahay wuxuu kaa celcelinayaa rag shar badan oo munaasab ku ahayn buu kaa celcelinaya. Wuxuu kuusoo wadaa kii ku munaasabka ah baa Ilaahay kuu baaraya subxaana wa tacala, kuu abuuraya. Kuwaanoo dhan ee guurka kaaga baxay ama aan yani adan weli guursan, waxaanoo dhan ku agmaraya, waa shartoodiiba Ilaahay kaa difaaca, shartooda Ilaahay kaa xijaabay subxaana wa tacala. Munaasab kuma ahan. Haweenkeena Soomaaliyeedna Ilaahay ha qiimeeye qiimaha iyo qadarka aynu maanta leenahay ee noo haray, inta noo hartay ayaga qacmahooda ku haray. Waxaad arkaysa ee wax iibinaya ee jidadka la fadhiya si ay ubad u koriyaan, si ay wax u yani la imaadaan oo nolosha ay wax ugu qabsadaan, kuwaan bay ilmahaas u dadaalayaan. Kii dhalayna uu meelaha joogaayo ka xoog badan, markaasuu ay eedeynayaan dumarkii. War annagaa la raba inaan isku xishoonno, gabanno, dhuumanno ceebteenna. Hadduu ninku dhinto, haweenaydiisa Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay 4 bilood iyo 10 beri inay asay u qaato. Gawar adig khasaaraha kusoo wajahaya, khasaaraha kugu dhacay haddaa anugu dhinto maxay tahay buu leeyahay. Asay bay 4 bilood iyo 10 beri qaadaysaa, yacni isqurxinayn oo xaragoo dhan ka fogaanaysa. Qofkii aad guursato qiimaha lahaa baa dhintay ee shilin ku baxay, muxuu sheegayaa? Ayada qiimaha lahayd baa weyday, ka qiimo badnay shilinkan. Wuxuu u haystaa haweenaydu inay tahay dharka guriga u yaalla, weelasha guriga yaalla, alaabta guriga buu u haystaa, wax lasoo gadanayo, wax noocaas u haystaa oo isku soo qufulay. Kani xagee kusoo koray? Meel fiican kuma soo korin baan u malaynaya. Haddaynu siino dumarka xuquuqdii islaamnimo ee Ilaahay siiyey iyo xuquuqdii insaannimo, waxaynu abuurnay hab difaac aynu iskaga difaacayna fikir kasta oo nasoo weerara iyo dhaqan kasta oo nasoo weerara, thaqaafad walba oo mujtamaceenna soo hujuumta difaac aan uga hortagno bay ka dhigantahay markaan haweeneyda xuquuqdeeda insaannimo iyo mideeda islaamnimo aan u kaamilyeeno. Horta xuquuqda ma u dhammaystirnay? Aad ka fekertid xoolaha iga baxay iyo meherkeena saana iyo waxbay nagu adkeeyeen, horta xuquuqdeeda ma ka soo baxday? Kama soo bixin. Diyaar nooma inuu ka soo baxo. Isagii baan isu haystaa in xuquuq ay ka maqan tahay. Qalbigeeda cidda dhaqaajisa oo dhaw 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 ka siisa unbay qiimo siisaa oo qadarisaa, wax walbana ay u ogolaataa haweeneyda. Markaad fiiriso sida Nebiga uga hadlay dumarka, Ilaahayna uga hadlay, Iyo kuwa noocaana oo ducaad sheeganaya ay uga hadlayaan aad aragtid, kaaf iyo kala dheeri wey. Mid kastoo gar leh oo khamiis qaba oo koofiyad wata ha u malaynina inuu Ilaahay ka turjumayo aayaadkiisa. Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigiina iyo camalkiina, muuqiina ma fiirinaya, nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa noocaana sidaan dumarka u haysta, u dhaleecaynaya oo la jaqjaq leh, dhaqankooda waa aragnay, qalbigoodana waa aragnay. Qalbigoodu waxaa ka imaanaya wenya dhaqankooda qalbi bahdilan oo baaba-a wey. War dumar markaad ka hadlayso, hooyo xasuuso, hooyadaadii ku dhashay, oo walaashaa xusuuso, oo habaryartaa xusuuso, oo ayeydaa xusuuso, oo gabadhaada xusuuso. Wixii qiimo leh baa lagu soo caanbaxaa. Marka dumarka waxay arkeen inay qiimo leeyihiin, bulshada ay awood ku leeyihiin, ay bulshada ayaga isku hayaan. Marka mid walbo raba inuu caan noqdo, dumarku waa kasoo qaqabsadaa, yaq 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 yaq. Mid yidhaahda lacag bay qaadataa, xagga hasiin, xagga hasiin, iyo mid xagga dumar buu ka dhigtay, leanna asagaa dayra ah. Hablaheenna qurux, qiimo, diin, dadnimo, darajo cid ku gaarta ma lahan. Gaal iyo muslimna waa qireen. Muslimiintii Carab ha ahaadeen ama keyrkood ha ahaadeen, waxay qireen hablaha Soomaaliyeed inay yihiin habla aan caadi ahayn, habla sarreeya oo xijaaban oo asturan. Mid baa wuxuu arkaya shan xaboo TikToka wax ruxayo oo iswalwalaaqaya, markaasuu leeyahay dumarkii fiiriya xaggay maraysa. Malaayiintii dumarka ah ee Soomaaliyeed ee ummadda waxbarayay, ee guryaha joogay, ee shaqaysanayay, ee maqnaa, ma waxaad ku miisaantay shantan xabe ee bilaa shaqada ee halkaas ninkinaya ee nacasnimadaadan, ishaadan nacasnimada ay soo qabatay miyaad ku miisaantay? Waadan Ilaahay ka cabsanaya? Ma waadan cadaalad aqoon? Ma waadan fakarayn? Mid diin u nasab sheeganaya haddii arrimaha noocaana ay kasoo fulayaan, yacni aad bay arrintu u khatar badan tahay, aad bayna u halis badan tahay. Waayo wixiisu wuxuu kaga dhigayaa dadka Allah iyo rasuul inay dhaheen sala Allahu calayhi wasalam. Wadaadkaas marka la baxay Daaci Saalix, waxaan leeyahay meel kale caannimada laga raadiyaye meel kale aad. Doodaha noocaanana laa faa'idata lahu, dadnimo iyo diinnimona kuma jirto. Inta dumar meel lagugu soo xaray, xataa dood cilmiyeed ma ahan oo wax laisdhaafsanayo, wax la kala faa'iidayo, su-aal la isweydiinayo, waa yabaq iyo qaylo gabdhaha meel lagu soo xariyay. Saas wuxuu u haystaa daacinimo, saasuuba ku haystaaba asagu uu ku faraxsan yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markay la soo rafaaday oo ay u soo wallaacday oo 9 bilood uurka ku siday oo yacni dhibaatooyin kala duwan usoo martay nafsiyan iyo jir ahaan, kadibna ay umushay, umushii xaalad kala duwan ay u martay, bal caloosheeda la jeexay oo loo qalay si asaga ay nolosha u keento oo noloshiisa u badbaadiso, kadibna ay u nuujiso, kadibna culays badan ay la marto, hurdo aysan is arag, oohintiisa aysan la seexan, habeenkii intaasoo jeer ay soo toosayso, bal xaaladiisa say u ogaato, nadiifinayso, baambaas u xirayso, kaadidiisa ay dhaqayso, matagiisa ay dhaqayso, saxaradiisa ay dhaqayso, xaalado kala duwan ay la marayso, intaasoo rafaada la marayso, markuu weynaado ay yacni gaar ka haynayso, ilaalinayso, wax inuu soo gaaro ay ka ilaalinayso, waxbarasho ay geynayso, waxbarashada ay ku ilaalinayso, dhallinyaronimadiisa ay u dulqaadanayso, dacwadiisa laga soo sheeganaya, caqli daradiisa, khaladaadkiisa, dhacdhaciisa. Kadib markuu weynaaday oo sii weynaaday oo sii weynaaday oo xoogaa is arkay in laba timood halkaa uga soo baxeen, gar xoogaaya buu intuu koofiyad inoo xirtay, khamiisna inoo soo xirtay, buu inoo khudbeeyey. Markaasuu dhibaato kastoo dunida ka dhacaysa dumarka u nisbaynaya, dhibaato kasta iyo fasaad kasta dumarka u celinaya. Uu leeyahay haweeneyda jikaa loogu talagalay, haweeneydu waa aaladda guriga taale, jinsi baan u isticmaalay, galmaa loogu talagalay, waa yani aniga ii adeegta weeye, lacagtaydii xaggeen u doonanaya hadday dhimato iyo hadday dhali weydo. Waxaasuu noola imaanaya markuu tima yaryar isku arkay. Waa kii inkiray wixii wanaaga loo qabtay iyo rafaadkay la soo martay. Waxaan dhihi karnaa waa madax kuti qabaluus oo aan garan wixii loo qabtay. Maxaad soo martay? Maxaad ahayd? Maxay haweeney kula soo martay? Ma ogid miya? Doqonnimadaadoo dhan inay soo dulqaadatay ma ogid miya? Hadda intaad balabalan soo noo khudbaysid baad leedahay naagtu waa saas, naagtu waa saas, naagaha honkool ku haya way xun tahay, waa saan, waa baad nooga sheekaynaysaa. Yacni balaa dhacaysa, tani waa saas yeeshay, tani waa saanay tahay, tanaa isruxday baad nooga sheekaynaysaa. Mana anta xaggaad ka timid? Yaa ku keenay nolosha? Yaa sabab u ahaa? Waa nimayo orda waxbarto, Ilaahay amarkiisa fuliya, shaqana yeesho. 24-ka saac haweeney iyo howlaheeda ha ka sheekaynine. Markaad ogaatay inaysa haweeney ku qiimeynayn, afka soo kala furo, kadibna waxaad tidhahdaa haween baa saanay, khabiir iska dhig, qof balaa wax yaqaana. Anta faashil, bas faashil. Aad baad umahadsantihiin, Allah idin xafido, towfiiqdan Allahana waafajiyo. Dumarkana waa ka raaligelinaya nacas kasta oo afka la soo aada, waa ka raaligelin, hanoo qabanina waxaasi wada daandaanka. Kor waa laga wada sameeyahay, laakiin gudaha la kala duwan yahay. Jazaakum Allahu khayra.